Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan asxaabe, ciidan ciideeda kheyr iyo caafimaad ilaa nagu gaarsiiyo. Waa walaashiin Qadara Keefo idinle kusoo dhawaada gacmo furaan. Maanta waxaa idin wadaa basbuusa. Basbuusa inta taqaana way taqaanaa, afaaraa laga sameeya idin tusaaya. Semolina inta ku haystaa laga sameynayaa. Waxaa kaloo kamid ah qishta, carfiso ama vanili iyo baking saa u taqaaneed. Waxaa kaloo lagu daraa yogurtkaasiito iyo qumbahanito, qumbaha shiidan oo supermarketyada, qumbaha qoyaanka oo dalka weli maku tijaabin. Ani basbuusada dhowr maroo sameeyey. Waa kana haddana qaabka isugu dardaraa, isla socda. Inta waxaa kusoo diyaarsaday baaquliga iskugu qasayay nus bakeeri sokoraa ku daray, hal bakeeri iyo haaf oo semolinaana kusoo shubnaa. Semolina waxaa waaye soorta budadeeda ayadoo diyaarsan. Maaqaan galeydeena caadiga weli maka tijaabinin, laakiin midaan sijilka supermarketka lagu gadaa wax badan ka sameeyey. Bakeeri haaf oo caano booro ah, hal bakeeri haafkiisa caano booro ah iyo hal bakeeri oo qumba ah, qumbihii qaleelka ahaa. Waxaa kaloo kusoo daraya hal bakeeri bur ah, burka caadiga daqiiqdeena ah. Waxaa kaloo kusoo daraya hal qaado bakin ah, nus qaando oo vanili ah, vanili oo carfine heelma lagu daraya afaaraaneyto. Intaasaa budada isku walaaqaya. Sokorta ma laga badinaayo, nus bakeeriya ka dhigi kooysaa ujeedeenbo. Sokor kaloo la dhalaaliyo liin dhanaan lagu dhex sameeya kor loogu soo daraya, loogu shubaa markii doolshada lasoo dejiyo bahasha semoliinada. Laba xabo ukuna ku darsada afaarihii qoyaanka hadda la gaaray. Inta qaleelka marka qaandada isku dhex geliso, wax qoyaanka kusoo qasee. Ukuna ku daraya laba xabo ah. Laba ukun markaa ku dara kadibna waxaa kaloo ku daraya idin tusayaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, like-ta naga hilmaamin, subscribe-ta hilmaamin. Hal bakeeri saliid cadiyaa kusoo darsanay, bakeeri caano qasanaa ku daraya. Markii horena haaf bakeeri oo caano booro budo ahaa, midka qasanna waa ku daray hal bakeeri ah iyo bakeeri saliid ah. Yogurtka iyo qishtadiina haddaa ku daray. Yogurtka yariiskaasiito waaye kan aan ku darayna caaga midkan iyo midkan qishtadaana ku daraa. Qishta qof walbaa taqaana, dadka doolshadii macmacaanada sameeya aad u yaqaanaa, baashaan loo isticmaalaa. Marka intaas aa ku daro oo isdhex gelinaya, qaandadaana kusoo qasayaa. Wuxuu noqonayaa halihii aan ka rabay qoyaanka ahaay. Marka mar walba inaa cabirkaaga taqaanid waxa aad sameynaysid muhiim waaye, cabirkaaga la socotid. Iska qasma loo qaso doolshada. Waa kaa, ani waa qasay, maadaama mar walba aan suubiyo cabirkeyga miga dhumaayo. Saasaa u qasay, qaandada sirta ku dhex aa ku qasay, gacani wax mala gelin. Bahashaan fudeed waa qasitaankeeda, waa isdhexgeliyey. Waxaa idinka ilaaway caanaha marka aad ku qasaysin qandac ha ahaado, sida bakinkii wax kale lagu daraayo kor idinkugu qaado. Waa kaa, waxaa kusoo shubtay saxankii dhalada ahaa oo lagu foorneynayay. Saa ujeediin, saxanka dhalada waxaa soo marsaday marka hore bur yar iyo sokor yar la mariyey suu salka ugu dhegin. Haddana ku shubi, foornadaa gelineynaa. Foornada kor iyo hoos waxaa ka dhigay 180, 35 daqiiqa ah ku xire si ugu bislaado. Maxaa yeelay doolshadu way ka culustahay bahashan, maadaama ay ku jirto bahasha semoliinada, durba ma bislaato, hadhow ceeriina idinka noqonin, taasna fahma. Marka 35 daqiiqo inay qaadato ay ku karto, way soo kartay. Haddana waa kaay, dabkaa kasoo saarnay. Bismillah, maasha Allah ay noqotay. Gaduudkaas saxda isla wada simanay noqotay, kor iyo hoosba, wax gubsan male, wax haleysan male. Waa soo jarjaranaa. Markii aad soo jarjarto kadib, qofba qaabkuu rabo horta u jarjaranaya. Ani qaabkaana hadda u jarjaraya, idinkana nafsi aa jeceshiin jaran kartiin. Kadibna markii jarjaritaanka aa dhameeyey, inta waxaa iigu jiro bahashii aan soo dhalaaliyey, sokor iyo liin dhanaan iyo biyaha la isku dhalaalinaa, sida malabkii oo kale noqonaya, ayakoo dhegdhegaysaa ujeediin culeys ah aa ku shubee. Basbuusada inay kuu toosto waxaa ku fahmee geedan haddaa ku shubtid oo ka buuxisid saxanka asoo ka buux, wuu qalalaa isla markii. Hadda anteeda saa ujeediin, markaa ku shubaa way koray ka saarneed qoyaanka, haddana way qalashay. Waxyaabo badan oo lagu qurxiyaa jira basbuusada kor laga saarto. Ani hadda ma ii yaalaan waxaaseyto, laakiin wixii aa haystaa ku qurxisanaa. Qof walba wuxuu rabo ku qurxisan karaa, wax loogu talagalay. Ani laakiin joosulindigaas qumbahaaseyta aa ku qurxisanaya, kor kasta saaraya. Saasuu noogu soo baxay, macaankiisa ma maleysan kartiin. Soo tijaabiya insha Allah, ku guuleysan doontaan. Subscribe-taan laga hilmaamin, like-taan laga hilmaamin. Wixii ra'yi ah qofkii aqoontiisa igu dhaama ama sameyntiisa haddii wax ka qaldayn uu isleeyahay ra'yigiisa.
Commentiga ha igu reebo. Qumbaha baaquligaas yarkaa kusoo shubtay markaa ku shubaa waa idin tusoo inuu qumba yahay. Kaamir xooga inuu ka fogeeda umaleynayaa oo si fasiixa aan loo arkayn markaa qumbahaas saaraay. Marka haddana waa kaay. Waa kana haddana saxan yaraa soo saartay inuusan burbureynin uu is celinayo. Adeegna ma ahan midka burburaa oo isqabsanayninna ma ahan. Saa u jeedin wuu bislaaday. Midka aan bislaanin ama sisi noqdo waxaa uu kaa kala jajabayaa zaa'id, wuu kaa kala fufuqayaa. Marka alxamdulilah, ilaah noo toosiyey oo inoo hagaagtay, quruxdaas uu kusoo baxay. Aada u mahadsantihiin.